Hada gabayda deellayda culus maanta la hanaashay in dhoweydba waa taanan helin himiladiisiiyo hadba anigoo daayibuu dacal ka muuqdaay balaan iyo caawo kalu diiranaan jiray. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waxaanu ku falanqayn doonaa barnaamij gaar oo aynu suugaanta Soomaalida iyo sabanka la joogo. Haddaba barnaamijkeenna maanta aan ku falanqayn doono maxay tahay suugaani, xaggee ka timi asal ahaan, se muxuu yahay suugaanyahan, ereyga suugaan se maxaa laga keenay, ma af Soomaali ahaan mise Carabi? Suugaantu maxay u tari jirtay Soomaalida, se maxay kusoo kordhin jirtay, se qaybahay u kala baxdo suugaantu maxay tahay? Barnaamijkeenna ayaan ku lafaguri doonaa. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlanna soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si u gaadho asxaab fara badan. Rayigaagana nagula wadaag commentiga. Sidoo kale waa tahay aan ku bilaabay ee suugaantu waa shay Soomaalidu ay isku afkarato, soo jireenna uu ahaa. Haddaan si kooban kuu fahansiiyo, suugaantu waxay idaacadda ama TV-ga Soomaalidii hore ay wax isugu gudbiso, kaasi oo ay isugu dirto fariimaha. Haddii hore aad u soo maqashay silsilado fara badan oo Soomaalidu ay isu tirisay ama gabayo fara badan oo ay Soomaalidu isu tirisay, kuwaasi oo reere heshiisiiyey, sidoo kalena beele iyo qabaa'il la isku diray. Haddaan si kooban u soo qaato silsiladda loo yaqaanay Gubo oo ahayd mid aada u caan baxday, Soomaalida inteeda badan ay garanayaan, waxaa isku garaacayay abwaano ka soo kala jeeda Kililka Shanaad, waqooyi iyo koonfur, xilligaasi oo aanay jirin dowlad Soomaaliyeed ama sanadku ahaa 1915-kii. Haddaba suugaanta Soomaalidu waata xilligaa Soomaalidu ay suu gudbinaysay fariimaha. Fariimaha ay suu gudbin jireen waxaa ka mid ah kuwa dhiilaysan oo calad xambaarsan, kuwa nabad xambaarsan, kuwa lagu tilmaamayo deegaanka iyo barwaaqada, kuwa hablaha iyo lagu ammaanayo dadka, sidoo kale iyo waxyaabo fara badan oo xilligaa la joogay ee waaqiciga ka hadlaya. Haddaba Soomaalidu suugaanta waxay u ahaan jirtay saldhig iyo meel lagu heshiisiiyo dad, laysugu diro dad, sidoo kalena lagu sheego, sidaynu hore soo sheegnay, waaqici xilligaa jira. May ahaan jirin wax laga kaftamo. Sidoo kale suugaanta waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ahaa in lagu caytamo, inkastoo samanadii dambe uu ku caytamay ninkii loo yaqaanay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo in badan oo ka mid ah dumarka Soomaalida iyo qabaylada Soomaalida ku caayay si toosa. Haddaba suugaanta Soomaalidu waa mid Soomaalida dhexdeeda ka ahayd shay aada u qaalisan. Inta ugu badanna waxyaabaha lagu soo qaadan jiray waxaa ka mid ahaa geela, wiil la gowracay oo garhowda leh oo gelgelin yaal gashi bixiyaal. Inta aynaan ku degdegin maanta suugaanta Soomaalidu halkay joogto, bar aynu isku dayna in yar inaynu lafaguro suugaanta Soomaalida ama aynu idin tusno wax yar oo ka mid ah qaybahay u kala baxda. Suugaantu waxay u kala baxdaa gabay, geeraar, tix, maanso iyo wixii la mid a. Daawadaal, intaasi gebi ahaanba waxaan kusoo koobaynaa qaybta koobaad ee barnaamijkeenna suugaanta Soomaalida iyo sabanka la joogo. Halkaa nagala socotaan waa Cabdalle Khaliif.